Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waraysi gaar ah kula yeelanaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo in dhawaale ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada dalka UK, magaalada London, kaasoo iminka kusoo guryo noqday Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijkan ama waraysigan gaarka ah ee warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal ay kula yeelanayaan.
Waan dhowahay.
Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan ayaad soo gaadhay dalkii hooyo ama Jamhuuriyaddii Somaliland. Bal warbixin kooban naga sii safarkii muddada bilaha qaatay ee aad dalka dibadiisa aada ugu maqnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii safarka 2 bilood baan ku maqnaa wadanka UK, London. Labada bilood aan ku maqnaana runtii waxaan u tegay bay ahayd sidii howlaha xisbiga dibadda aan uga howlgeli lahayd. Marka runtii hawshaasi si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan bay igu dhammaatay. Aad iyo guul waxaan isleeyahay safarkii ugu horreeyuu ahaa si guulahoo aad u fiican buna safarkaasi igu soo dhammaamay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkayga baana kusoo noqday anigoo nabad qaba. Intaana Ilaahay baan ugu mahad celinaya.
Gudoomiye, adigoo noo yar iftiiminaya howlihii ugu muhiimsanaa intii aad joogtay UK aada qabatay, aad is odhan karto waxaas iyo waxaasaa ugu muhiimsan.
Runtii waxa ugu muhiimsanaa lamarkii horta xaaladda waxay ahayd shaqada xisbiga. Intaa marka laga tegana, maadaama aan ahay mas-uul xisbiga qaran oo mucaarada ka socda, waxaan isku dayay inaan meelo badan xiriir runtii la sameeyo. Waxaan la kulmay matalan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waan la kulmay. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan la kulmay, sida saxaafadda inta badan baad ka aragteen, runtii waxaan kala hadlay dhowr arrimood oo ay tugu horeysa tahay qadiyadda Somaliland, in Somaliland ay tahay shicibkeegu rabitaanka shicibka Somaliland ay yihiin, sidii dalka loo aqoonsan lahaa, madax banaanidiisa qarannimadiisa runtii uu la soo noqon lahaa. Waxaa kaloo arrimaha dibadda Ingiriiska kala hadlay si doorashooyinka waqtigooda ay noogu dhici lahaayeen, ay wax nagala qaban lahaayeen, ay nooga caawin lahaayeen, waxay naga qaban nooga wixii ay nagala qaban karaan runtii ay nagala qabtaan. Runtii taana way iga ballan qaadeen. Waxaa runtii aad iyo muhiim u ahayd oo runtii aan iyaga lafteeda kala hadlay ciidamada RRU-da, oo runtii waxa weeye xildhibaanada qaar ay igu eedeynayaan aan ahayn, oo anigu aanan xildhibaanada ciidanka qalabka sida booliska ama militariga ama asluubta ciidamada sharciga aan wax, laakiin ciidamada RRU-da waxaanu kala hadalnay arrimaha ay si qaabka xukuumadda maanta u adeegsato. Waayo ciidamada RRU-gu dee waxa loogu talagalay shaqo gaara iyo dambe wixii cadowga dalka kusoo duuliya, sida warka argagixisooyinka, hortaga argagixisadoo kale. Laakiin waxa imika loo isticmaalaa runtii siyaasiyiinta iyo ragga magaca weyn dalka kule baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa guryaha dadka shicibka loo isticmaalaa. Runtii ciidamadaasna taargetka dowladda imika qaabka ay dowladda u isticmaasho ayaan anagu ka mucaarad ahaan aada uga cabanay. Taana runtii aad iyo aad baan ugala hadlay. Waxaan ku rajo weynahay in si degdega arrinkaa wax looga qaban doono oo ay ku ekaan doonaan, muxuu ahay, adigu wixii tala ah arrinkaasina in wax laga qaban doono ayaan maogtahay ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Runtii kulamada noo soo ii suura gala waxaa ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinay iyagana. Kulan baan kooban oo saacad iyo xoogaa baan la qaatay guddida ka mid ah maxaa baarlamaanka, weliba xildhibaanadii gaarka ee kasoo baxay Sheffield ayaan la kulmay. Runtii xildhibaanadaasna dood badan iyo aqoonsi iyo dood badan baan halkaa ku galnay. Runtii waxaan kala hadloon iyagana arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Su-aalo runtii badan bay weydiiyeen, su-aalo badnaa ay weydiiyeen, runtii aad baan uga jawaabay. Inta badan waxay igala hadleen xidhiidhka Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii waxaan idhi anigu waxaanu jecelnahay haddaan nahay xisbiga Wadani, haddaan talada dalka qabanay iyo haddaan imika mucaaradnahayba, in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba wadan oo walaalaa oo xidhiir wanaagsan oo diblomaasi, oo sida Itoobiya iyo Jabuuti baan xidhiirka u leenahay inaan xidhiir wada yeelan doono. Wadahadallada iminka ee Somaliland iyo Soomaaliyana runtii ka xisbi mucaarad ahaan qaabka imika xukuumaddan u wado inaan aanu ku qanacsanayn, oo sababtoo ah waxa weeye waxa tegay uun wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada. Taasina fair uma aragno, waayo dalkan waa dal ballaaran, Somaliland waa dal ballaaran, waa qaran dadku wada leeyahay, waa qaran dadkaa wada leeyahay taladiisa in wax ku yeesheen runtii loo baahan yahay oo talada wax lagu yeesho. Inkastoo ay muxuu ahay xukuumaddu Mar walba iyadoo leedahay awoodda, laakiin inay talada xisbiyada mucaaradka wax ka siiso, labada gole wax ka siiso, bulshada rayidka wax ka siiso. Waxaanu anagu inta badan waxaan aada u dareynaa xisbi mucaarad ahaan aananu ku qanacsanayn. Wafdi baa baxaya, wadahadaladii bay tegayaan, way soo noqonayaan, wax iyo wax war ay bixiyaan ma jirto, wax iyo waxay shicibka u sheegaan ma jirto, wax iyo waxay anagoo xisbiyada mucaaradka noo sheegaan ma jirto, wax iyo waxay golaha baarlamaanka ama ay soo hordhigaan ma jirto. Marka waa la tegaya, waa la soo noqonaya, waxa leeyahay waa la wada hadlay. Marka runtii arrin su-aalaha u badan ay weydiinay taasay ka mid ahayd. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo arkay UK waxaa ka mid ahaa xukuumado badan baa Somaliland soo maray. Xukuumaddan waa xukuumaddii runtii afraad ee dalka qabata, doorasho ku timaada, laakiin waa xukuumaddii ugu horreysay ee Soomaaliya oo Somaliland doorasho ku timiday ee iska dhigtay aqoonsi raadintii iyo ictiraaf raadintii Somaliland meel iskaga tiirsan bay noqotay. Waayo arrimaha dibadda runtii aad iyo aad bay xukuumadda maanta hoos ugu dhacdhacday oo hoos bay u degtay, way ku fashilantay. Wax taana ka garanaysaa meelihii aan marayno oo dhani waxaan arkayo aad iyo aad aad u dareemaysay inaan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo haba yaraatee arrimaha dibadda ka socdaa jirin. Ama wakiiladii ha noqoto, wasiirka arrimaha dibadda ha noqoto, wakiiladii ha noqoto. Nacam, dadku markay dadkii shicibka reer Somaliland aad la sheekaysatan waxay ku leeyihiin waayadii dowladihii hore mooyaane hadda iminka wax ka sheekeynaya ma maqano. Marka runtii xukuumaddani dalkii horta runtii way la hadhay, sida gudahaba dhibaatada u jirto ee adoo arkaysa dee gobolladii oo dhan cabashadan iyo dhibaatadan iyo waxyaabahan maamul xumadan dalka ka jirta gudihiisa ama runtii dibadiina taan baa gaadhay.
Gudoomiyaana, su-aasha kaa dhex galaya hadalkaaga, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sidaan la soconno waxaad go'aan iyo mowqif adag iska taagteen wadahadallada ka taagan ama ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay. Su-aashaydu iyadoo taa daba socoto, sidaan la wada soconno heshiisyo ayaa la gaadhay. Heshiiskii dhowaan waxaa la sheegayay in mas-uul ka tirsan Soomaaliya uu toos usoo farageliyey dhulka Somaliland qeyb ka mid ah, oo uu ku sheegay in iyagu hoos timaado wixii macdan baadhisa iyo arrimo noocaasana iyagu ay ka talinayaan. Arrintaa inay ku xisbi ahaan sidaad u aragtaan?
Runtii anigu waxaan aragnaa arrintaa wasiirka ka soo xidhay gaf baanu aragnaa oo arrin khaldan weeye. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal adduunyadan ka raadinaya in la ictiraafo, waa dal asadka dalka ku jira gudihiisana oo madax bannaan, khayraadkiisana oo madax bannaan. Laakiin nasiib darrada ku dhacday Somaliland waxa weeye xukuumaddan maanta jirta ayaa muusinaysa wax oo ana haba yaraatee iyagoo wadahadalkii socdo ayaa dee madaxda Soomaaliya waxaa samaynayaan. Marka taas waxay ku keenaysaa, waxay ku tusaysaa in xukuumaddan maanta jirta runtii ay habranaysa oo ay jilicsan tahay oo ayna u jawaabi karin xukuumadda ay wadahadalku u socdo. Iyadoo wadahadalkii socdo ayaa haddana faragelinta Soomaaliya. Runtii taa anagu aad baan uga xunnahay, waana waxyaabaha wiiqaya wadahadalka iyo geedi socodka wadahadalka sii wiiqi doona. Anagu ka xisbi mucaarad ahaan waxaanu leenahay Somaliland waa dal qarana, waa dal adduunyada ka raadinaya in la ictiraafo. Oo waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo ra'iisul wasaarihiisaba, in ay faragelinta ka daayaan Somaliland, faragelinta ka daayaan. Xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa Somaliland, waxaan leeyahay waa inaad ummadiina waa inaad hoos u egtaan, waa in wixii aad cidda aad la hadlaysaan waa inaad warbixinta waa inaad dalkiina dadkiina waa inaad ku socoysaan.
Gudoomiye, sidaan la soconno dhowaan waxaa halkan booqasho ku yimid madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay. Runtii dadku dareeno kala duwan bay ka bixiyeen. Dad badan runtii way dhaliileen oo waxay leeyihiin madaxweynuhu tabashadii iyo cabashadii reer Awdal hor taalay isagoo oonan ka jawaabin buunan habeenna uga hooyin oo magaalada ka tegay. Dad kalena waxay leeyihiin in shacabkii walaalaha ahaa madaxa la isku geliyey, dowladdii madaxa iskugu xidhay. Ka xisbi ahaan arrinkaa inagu sidaad u aragtaan?
Bismillahi raxmaan horta arrinkaas anigu horta waxaan leeyahay waa arrin aad horta looga xumaado runtii. Madaxweynaha iyo waxaan aad ula yaabnay magan dibadda joogay inamo dhalinyaraha runtii la xidhxidhay. Arrinkaas khalad buu ahaa. Waxaa la xidhxidhay waa caburintaasi uma fiicno, muxuu ahay dee dadka shicibka haddii la caburiyo dhibteeday leedahay. Waxaan aad ula yaabay xildhibaanadii xisaanada lahaa ee la doortay oo la xidhay kana. Waxyaabaha cajaayibka ah ee dadku aad ula yaabaya waxaa ka mid ah wasiir baa imanaya iyo wasiirra gobolka imanaya, inamadii dhalinyarta la xidhxidhay bay keenayaan, madaxweyneha imanaya, xildhibaanadii la xidhxidhay buu keenaya. Marka xukuumad markii Boorama imanaysa dadkii la xidhay soo kacaynaysa, qofkii ma dembigii maa lagu helay mise baa lagu waayay midda lahayn? Runtii waa nasiib daro. Taana aad kula sii yaabeen shicibka isweydiinayaan in anagu ka xisbi ahaan leenahay de waxa weeye waa nasiib daro ree Awdal In gobol dhan oo intuu madaxweynuhu yimid intuu ka tegay haddana uu seexday, muxuu ahaayey, Wajaale uu seexday, isagoo Boorama ka tego Wajaale seexday. Runtii waxaan leeyahay waana dhayalsi baan leeyahay anu runtii, waayo ma ahayn madaxweynuhu intuu Boorama ka tegay haddana Wajaale sii seexday. Waxaa aada uga qurux badnayd shicibkan waa shicibkiisii, waa dadkiisii, inuu intuu Boorama seexdo maalinta labaadna Wajaale seexday ahayd, waayo waa isku mid, dalkoo dhan is madaxweynuhu ka yahay, inuu tuso dadka inuu madaxweynuhu wada yahay bay ahayd. Laakiin inuu tuulooyinkana seexdo, caasimadaha waaweyn ee dalkan inuu ka tego badhaafo, runtii arrinkaas waa arrin xukuumaddan ay ku tusayso uun rabitaanka shicibka reer Awdal inay rabin iyo tani ku tusaysaa runtii.
Sidoo aragtaan hadalka kale odhanaya in markii uu madaxweynuhu yimid wadan ee gobolkii uu ka tegay waxaa bilaabmay isqaqabsi beeleed, arrimaha noocaas oo kale ka xisbi ahaan inagu sidaad u aragtaan?
Runtii anigu ka xisbi ahaan Awdal runtii waa waxa weeye waxaan odhan lahaa shicibka reer Awdal mar walba inaad ku dadaashaan midnimadiina iyo wax wada qabsigiina, wixii dantiina guudna waa inaad dhinac uga soo jeedaan. Way iman kartaa oo dee ku matalan waan maqlayay matalan shir Samaroon baa lagu baaqay. Runtii anigu shirkaa ka xisbi ahaan iyo ka mas'uuliyad ahaan, maadaama ay siyaasiyiintii gobolka soo jeeday, runtii xisbiga shirkaas inuu qarsoomo maadaama la iclaamiyey, aad baan runta anu shirkaa usoo dhaweynayaa. Waa shir dee u dana Somaliland, u dana muxuu ahaaye reer Awdal u dana. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in wax midho dhal oo wanaagsan ka soo baxo oo midaynaya dadka reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay waa inaad ilaalsataan midnimadiina iyo walaalnimadiina, waa inaad wada ilaalsataan.
Gudoomiye, su-aasha igu dambaysa ku weydiinaya waxa weeyaan, sidaan la socno doorashooyinkii madaxtinimada iyo baarlamaanka waxaa ka hadhay waqti yar oo kooban, ilaa haatanna wax ifafaalo ah oo qabasho doorasho ma taalo. Sida wararku ay sheegayaan, komishinkuna dhowaan wuxuu u gudbiyey madaxweynaha, sida la sheegayay, in muddo kordhin uu sameeyo madaxweynuhu u gudbiyo labada gole. Iyadoo taa kasii duulayno, horey labada xisbi mucaarad iyo madasha horey waxay u sheegeen in waqtigeega haddii la qaban waayo ay dowlad wadaaga ay sameynayaan iyo maamul wadaaga. Arrinkii isaga ahaa ee xilligaa lagaga dhawaaqay, haddii marka iminka doorashadaas ifafaalahayga uunan muuqnayn ay dhici weydo, ka xisbi ahaan, maadaama mas-uuliyiintiisa sare aad ka mid tahay Axmed, sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan. Horta waxa weeye, horta madaxweynuhu wuxuu anaga naga ballan qaaday doorashada inuu maalin ku dirsanaynin. Diiwaangelintii madanigana way socotaa, diiwaangelinta codbixiyaashuna waqti 6-daa bilood, 3 bilood gudahood waxaasoo dhan way ku dhammaan karaan. Xukuumadda hadday ugu talagashay in doorasho qabto, waqtiga uga dhacaysaa. Qolooyinkan muxuu ahay runtii meelahaan soo marinay UK arrimahan kala hadalna doorashooyinkan, iyaguna waxay waxaanu gacan baan naga siinaa doorashada waqtiga inay dhacdo. Laakiin haddii doorashada runtii hadday waqtigeega ku dhici weydo, anugu labadeeda xisbi mucaarad kole isku mowqif baan nahay. Shirkiisi shirka ugu dambeeyeyna guddidii labada xisbi berri bay, shalay bay shirka galeen, maantana shir labada xisbi ugu jira. Marka mar walba anagu waxaanu taaganahay mowqif midaysan baanu kasoo wada saaraynaa mowqifka iyagii hore, mowqifkiisa baanu taaganahay haddii doorashada dib u dhacdo.